I aamin, waan ku dilayaa, i aamin. Mindi baan ku galin, i aamin. Haddii kale waxaad kaysaa adoo dhimatay. Waa dhimane, i aamin. Waan ku dilaa, i aamin. Naftaan kaa qaadaa, i aamin. Adigoo dhan waan ku dilayaa. Dhiig baa ii soo oray. Dhiig baa ii soo oray. Dhiig baa ii soo oray. Ilkahan shawlada naga celi. Af!
Khasiisad aa laga khasiisaneed, ay karaysa jirin, nijaase eh, tan Bangaladesh leh, taatuu soo saaratay, ku ciyaartay diinteedii, loo shuba sheegatay eh, dhalfo weyn eh, cadho weyn eh. Ninkaas horta waa bartay, waxba kama sheegaa, nin wanaagsan waaye, laakiin adaa ka hadhaansanaa. Khasiisad aa laga khasiisaneen, ay karis. Ani cadaalad igumaw, nin wanaagsanaa ku helmay, nin xunada ku hel lahaa waa caay lahay. Nin muslina oo akhlaaq leh oo degan oo ku ixtiraamayo oo ku dhaqaayo oo ku asturayo oo ku jecel.
Ama ajnabiga ammaanaya miya? Nin ajnabiga ammaanaya miya hortayda?
Because of qof fiican waaye, wanaag, khasiisad iyo wanaag oo lagu dadaalaya, ay kala jira, wanaag lama dafiro. Ninka maanta haddii si Salma Sweden loo qaawiyo, lagu qaawi lahay, waa ku caay lahay. Ani loogu shuba sheegatay eh.
Waa edab daran.
Nin fiican oo ku asturo oo diintaada ku dadaalaya ku helay, nasiibaa leedahay, khasiisadii farxadada marab ka qayb qaataa, laakiin adaa loogu shuba sheegatay, iskiifa ee siilweyn eh, ay kala sijin, dhalfo weyna, naasa naas dhow ku naas malaq maxaa dhaha nacalla naasahada liimaanta ku yaali, ay kala sijiri, san weyne sakee fiir, laba qayb ka durtay, siilkeeda laba meel saas ugu durtay, eyda nijaasaday, nacala dhalfada ee cadhada ku taa, loogu shuba sheegatay, iskiife eh, iskaba siibto, maleersato, mawarato, huur badan, huyaac badan, hufaac badan, gufaac badan. Mar allaa markay meeshaas kuwa gef ah wax ka soo dhahayo, shiirnimeeday leedahay, sidoo kugu adkaysta maskiinkaas meeshee mabiraysa fiiri.
I aamin, waan ku dilayaa, i aamin. Mindi baan ku galin, i aamin. Haddii kale waxaad kaysaa adoo dhimatay. Waa dhimane, i aamin. Waan ku dilaa, i aamin. Naftaan kaa qaadaa, i aamin. Adigoo dhan waan ku dilayaa. Dhiig baa ii soo oray. Dhiig baa ii soo oray. Dhiig baa ii soo oray. Ilkahan shawlada naga celi. Af!
Khasiisad aa laga khasiisaneed, ay karaysa jirin, nijaase eh, tan Bangaladesh leh, taatuu soo saaratay, ku ciyaartay diinteedii, loo shuba sheegatay eh, dhalfo weyn eh, cadho weyn eh. Ninkaas horta waa bartay, waxba kama sheegaa, nin wanaagsan waaye, laakiin adaa ka hadhaansanaa. Khasiisad aa laga khasiisaneen, ay karis. Ani cadaalad igumaw, nin wanaagsanaa ku helmay, nin xunada ku hel lahaa waa caay lahay. Nin muslina oo akhlaaq leh oo degan oo ku ixtiraamayo oo ku dhaqaayo oo ku asturayo oo ku jecel.
Ama ajnabiga ammaanaya miya? Nin ajnabiga ammaanaya miya hortayda?
Because of qof fiican waaye, wanaag, khasiisad iyo wanaag oo lagu dadaalaya, ay kala jira, wanaag lama dafiro.
Ninka maanta haddii si Salma Sweden loo qaawiya lagu qaawi lahay, waa ku caay lahay ani loogu shuba sheegatay eh.
Waa edab daran.
Nin fiican oo ku asturo oo diintaada ku dadaalaya ku helay, nasiibaa leedahay khasiisadii. Farxadada marab ka qayb qaataa, laakiin adaa loogu shuba sheegatay iskiifa ee siilweyn eh ay kala sijiin dhalfooyda naasa naas dhow kii naas marq maxaa dhaha nacalla naasahada liimaanta ku yaali ay kala sijiri san weyda sakee fiir laba qayb ka durtay, siilkeeda laba meel saas ugu durtay, eyda nijaasaday nacala dhalfada ee cadhada ku taa loogu shuba sheegatay iskiife eh iskaba siibto, maleersato, mawarato, huur badan, huyaac badan, hufaac badan, gufaac badan. Mar allaa markay meel saas kuwa gef ah wax ka soo dhahayo shiirnimeeday leedahay. Sidoo kugu adkaysta maskiinkaas meeshee babiraysa fiiri.
I aamin, waan ku dilayaa, i aamin, mindi baan ku galin, i aamin, haddii kale waxaad kaysaa adoo dhimatay. Waa dhimane, i aamin, waan ku dilaa, i aamin, naftaan kaa qaadaa, i aamin, adigoo dhan waan ku dilayaa. Dhiig baa ii soo oray, dhiig baa ii soo oray, dhiig baa ii soo oray. Ilkahan shawlada naga celi as.
Khasiisad aa laga khasiisaneen ay kalesa jirin nijaase eh tan Bangaladesh leh taatuu soo saaratay ku ciyaartay diinteedii looga shubo sheegatay eh dhalfo weyn eh candho weyn eh. Ninkaas horta waa bartay, waxba kama sheegaa, nin wanaagsan waaye, laakiin adaa ka hadhaansana khasiisad aa laga khasiisaneen ay karis. Ani cadaalad igumaw, nin wanaagsanaa ku helmay, nin xunada ku hel lahaa waa caay lahay. Nin muslina oo akhlaaq leh oo degan oo ku ixtiraamayo oo ku dhaqaayo oo ku asturayo oo ku jecel.
Ama ajnabiga ammaanaya miya? Nin ajnabiga ammaanaya miya hortayda?
Because of qof fiican waaye, wanaag khasiisad iyo wanaag oo lagu dadaalaya ay kala jira, wanaag lama dafiro. Ninka maanta haddii si Salma Sweden loo qaawiya lagu qaawi lahay, waa ku caay lahay ani loogu shuba sheegatay eh.
Waa edab daran.
Nin fiican oo ku asturo oo diintaada ku dadaalaya ku helay, nasiibaa leedahay khasiisad yahay. Farxadada marab ka qayb qaataa, laakiin adaa loogu shuba sheegatay iskiifa ee siilweyn eh ay kala sijiin dhalfooyda naasa naas dhow kii naas marq maxaa dhaha nacalla naasahada liimaanta ku yaali ay kala sijiri san weyda sakee fiir laba qayb ka durtay, siilkeeda laba meel saas ugu durtay, eyda nijaasaday nacala dhalfada ee cadhada ku taa loogu shuba sheegatay iskiife eh iskaba siibto, maleersato, mawarato, huur badan, huyaac badan, hufaac badan, gufaac badan. Mar allaa markay meel saas kuwa gef ah wax ka soo dhahayo shiirnimeeday leedahay. Sidoo kugu adkaysta maskiinkaas meeshee babiraysa fiiri.
I aamin, waan ku dilayaa, i aamin, mindi baan ku galin, i aamin, haddii kale waxaad kaysaa adoo dhimatay. Waa dhimane, i aamin, waan ku dilaa, i aamin, naftaan kaa qaadaa, i aamin, adigoo dhan waan ku dilayaa. Dhiig baa ii soo oray, dhiig baa ii soo oray.
Dhiig baa ii soo uray. Ilkahan shawlada naga celi. Af!
Khasiisad aa laga khasiisaneen, ay kalesa jirin, nijaase eh, tan Bangaladesh leh, taatuu soo saaratay, ku ciyaartay diinteedii, looga shubo sheegatay eh, dhalfo weyn eh, cadho weyn eh. Ninkaas horta waa bartay, waxba kama sheegaa, nin wanaagsan waaye, laakiin adaa ka hadhaansanaa. Khasiisad aa laga khasiisaneen, ay kalis ani cadaalad igumaw. Nin wanaagsanaa ku helmay, nin xunada ku hel lahaa waa caay lahay. Nin muslina oo akhlaaq leh oo degan oo ku ixtiraamayo oo ku dhaqaayo oo ku asturayo oo ku jecel.
Ama ajnabiga ammaanaya miya? Nin ajnabiga ammaanaya miya hortayda? Aniga
Because of qof fiican waaye, wanaag, khasiisad iyo wanaag oo lagu dadaalaya, ay kala jira, wanaag lama dafiro. Ninka maanta haddii si Salma Sweden loo qaawiyo, lagu qaawi lahay, waa ku caay lahay. Ani loogu shuba sheegatay.
Waa edab daran.
Nin fiican oo ku asturo oo diintaada ku dadaalaya ku helay, nasiibaa leedahay, khasiisadii farxadada marab ka qayb qaataa, laakiin adaa loogu shuba sheegatay, iskiifa ee siilweyn eh, ay kala sijin, dhalfo weyna, naasa naas dhow ku naas malaq maxaa dhaha nacalla naasahada liimaanta ku yaali, ay kala sijiri san weyda sakee fiir laba qayb ka durtay, siilkeeda laba meel saas ugu durtay, eyda nijaasaday, nacala dhalfada ee cadhada ku taa loogu shuba sheegatay, iskiife eh, iskaba siibto, maleersato, mawarato, huur badan, huyaac badan, hufaac badan, gufaac badan. Mar allaa markay meeshaas kuwa gef ah wax ka soo dhahayo, shiirnimeeday leedahay. Sidoo kugu adkaysta maskiinkaas meeshee babiraysa fiiri,